Daadihin lahaa.
Degaaniyo baarlaman.
Dorkooda in loo tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Dorkooda in loo tartamo, tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Maye dalkiyo dadkaba.
Maye, maye, dalkiyo dadkaba.
Kuwii dadihin lahaa.
Degaaniyo baarlaman.
Dorkooda in loo tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Dorkooda in loo tartamo, tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Masraxa Musharaxa uu marti noogu yahay Cabdiqaadir Muuse Cige oo ku magac dheer Taydh. Waxuu ka sharaxan yahay golaha wakiilada ee xisbiga Kulmiye, waxaanu uga tartamayaa gobolka Maroodi Jeex. Ugu horeyn, intaynaan gudagelin su-aalaha barnaamijka, bal marka hore ummadda ha u soo bandhigo taariikh nololeedkiisa iyo waxbarasho iyo siyaasadeed.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waan salaamayaa dhammaan howlwadeenada TV-ga qaranka iyo madaxdoodaba. Anugu waxaan magacaygu waa Cabdilqaadir Muuse Cige, kana sharaxan gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga Kulmiye, una sharaxan golaha wakiilada ee dhowaan la filayo inay doorashadeedu qabsoonto 31-ka May 2021-ka. Waxaan ku dhashay horaantii sideetamaadkii magaalada Hargeysa. Isla magaalada Hargeysuun baan waxbarashadeedii asaasiga ahaa aan ka galay, dugsigii hoose, dhexe iyo saraba. Waxaan jaamacadda Maxadka Shaqaalaha Dowladda aan ka qaatay culunta accountinga ama xisaabaadkaba. Waxaan digrigeygii labaadna aan diyaariyey strategic management new generation. Waxaan ka soo shaqeeyey hay-ado kala duwan sida hay-adda Miinasaarka Qaranka iyo wasaaradda gaashaandhigga, anigoo xilal kala duwanna kasoo qabtay hay-adda Miinasaarka Qaranka, oo aan kasoo noqday agaasimaha howlgelinta ee hay-adda Miinasaarka Qaranka iyo agaasimaha maamulka ee hay-adda Miinasaarka Qaranka. Markii dambe xeer nidaamyo uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 2018-kii ayaa waxaa hay-addii lagu daray wasaaradda gaashaandhigga, waxaana noqday agaasimihii maamulka ee wasaaradda gaashaandhigga. Runtii agaasimahan wasaaradda markii ugu dambeysay ee aan door biday in aan u tartamo golaha wakiilada Somaliland ayaan anigu iskay xilkiisa ka casilay aan ka hayay wasaaradda gaashaandhigga, oo ahaa agaasimaha maamulka ee wasaaradda gaashaandhigga. Waxaan koorasyo badan oo dhinaca leadershipka iyo dhinaca maamulkaba aan ka soo qaatay, aan ku qaatay isla magaalada Hargeysa, iyadoo hay-ado kala duwan iyo maxado kala duwan aan ka qaatay koorasyada, qaarna ay diblooma yihiin, qaarna ay short course yihiin. Intaa waxaan filayaa inay tahay waxbarashadeydii iyo taarikh nololeedkaygiiba.
Aad ba mahadsantay, Cabdiqaadir. Kulli waxaa soo diyaar garowday shaqo culus. Bal ummadda fasiraad guud ka sii shaqada uu qabto golaha wakiilada.
Horto waxyaabaha ugu muhiimsan ee marka wax la dhisayo kow ka ah waxa weeye in la helo, amba meeshu dukaan ha ahaato, amba dowlad ha ahaato, amba institution ha ahaatee, waa in la helaa sharcigii iyo noocii iyo qaabkii uu ekaan lahaa waxaa la dhisayaa. Dowladeenna hay-adda ugu muhiimsan ama waaxda ugu muhiimsan ee ugu horeysa waxa weeye waaxda xeerdejinta. Markii aan la tashaday dadka igu dhow dhow ee ehlu caqliga wal caqdiga ah, waxaan garowsaday in maanta dhinaca maamulka aan uga guuro dhinaca sharci dejinta. Markii in badan aan ka fikiray halkaynu wax ka sixi karno, wax ka toosin karno, wax ka hagaajin karno inay tahay bartaa ugu horeysa ee dowladnimada. Dowladnimadu waxay ka kooban tahay saddex waaxood oo ah waaxda sharci dejinta, waaxda fulinta iyo waaxda garsoorka. Halka ugu muhiimsan ee uguna horeysa ee aasaaska dowladnimada u ah waxa weeye Qeybta waaxda sharci dejinta. Halkaa haddaan wax laga sixin, wax laga toosin, runtii way adkaanaysaa in qeybtii fulinta ama qeybtii garsoorka in laga toosiyo. Markii in badan aan naftayda la tashaday, waxay noqotay bartaynu wax ka sixi karnaa, bartaynu wax ka hagaajin karnaa inay tahay bartaa sharci dejinta. Taasaa igu kaliftay inaan noqdo musharax u taagan golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, si aynu u hagaajinno, u saxno dhammaan waxyaabahaan isleenay iminka waxay u baahan yihiin toosin, waxna ka taraya baahiyaha badan ee yaalla dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa tahay, maxaad kaga duwan tahay ragga kula tartamaya, adiga oo ku daraya xulashada lagu soo xushay in marka hore lagugu soo xushay karti, daacad iyo aqoonnimo?
Horta ugu horeyn qofku, qof kastaaba hami buu leeyahay. Hamigaa ku jira qof kastaaba aybuu isleeyahay aad gaadhid. Marka ta ugu muhiimsan ee aniga aan isleeyahay dadka waxaad kaga duwantahay waxa weeye hamigeyga oo ah inaan halkan markaan imaado inaan wax saxo, toosiyana. Waxyaabaha aan isleeyahay dadka kale waad kaga duwanaanaysaa waxa weeye in marka lay doorto xidhiirkii markii hore aan ololaha ku jirayba dadka aanu lahayn inaan lahaado oo aan noqdo wakiil dhabah oo bulshada matalaya kana turjumaya baahiyaha badan ee yaalla ee u baahan in wax laga taro bulshadeena Somaliland.
Waa tahay, Cabdiqaadir, shaqadan golaha wakiiladu waa hawl aada u culus. Campaign baa la gelayaa, ololaa la gelayaa, kharash baa baxaya, shaqooyin muhiima oo marka hore aad haysatayna waad ka soo sheekaysay. Waxaana soo doonatay hawsha intan leeg oo kharashkeeda leh oo dhibaatadeeda leh. Kulli hawl culus baad usoo bareedhay. Bal kharashka intaa leeg yaa kaa kabaya ee aada ugu soo diyaargarowday xubinnimada golaha wakiilada? Maxaad se ku dabaraysaa?
Horta waxa ugu muhiimsan waxa weeye qofku in uu u soo banbaxo inuu bulshada Somaliland wax taro. Dariiq kasta oo aad isleedahay bulshada waxwaad ku taraysaana, waxaa muhiima hadday kaa go-an tahay inaad meel mariso. Ta aan anigu maanta shaqooyinkaygii kaloo dhan aan u dhigay waxa weeye in aan isleeyahay barta wax laga sixi karo, laga toosi karaa waa barta sharci dejinta oo u baahan maanta baahi badanna bulshadeenna halkaa ka haysata, oo sidii sharciga maanta yaalla loogu samayn lahaa amendment, sharci shuruucda cusub ee aan imika la sameynna dib loo abuuri lahaa. Marka higsigayga ayaa ah in aan dhammaan wixii aan hayay oo dhan aan dhulka dhigo, halkaa aan isleeyahay waxbaad ka sixi kartaana aan gaadho, wax kastoo igu qaadataba ayaan isleeyahay bartaas insha Allah ummadda reer Somaliland waxtar oo bartaa sharci dejinta iyo golaha sharci dejinta wixii aad uga qaban karayso ee iminka baahiyaha ii muuqda ee u baahan in wax laga qabto, sida shuruuc taabanaya arrimaha bulshada, sida waxbarashada, caafimaadka, deegaanka, in waxyaabahaas aada iyo aad aan ugu dadaalno sidii aan usoo saari lahayn bulshadana wax weyn ka tari doona nolol maalmeedkooda ayaan isleeyahay.
Waa tahay, sida hadalkaaga ka dhadhansanna waxaa kuu muuqatay geldaloolooyin kaaga muuqday dhinaca sharciga oo aad isleedahay malaha ay waxbaad ku kordhin karaysaa. Mid iyo laba minoo dul istaagi karaysaa?
Waa muhiim. Waxaa jira horta waxyaabo badan oo iminka beri dhaweyd waxaa laisku haystay, wadiga ogaayo, muxuu ahaa, tii maalgashiga, shuruucda maalgashiga oo loo baahan yahay dalkeena siday u heli lahaayeen in investment dadku ay gashadaan, in loo baahan yahay shuruuc maalgashiya iyo dhammaan shuruucaha kale ee u baahan in la abuuro iyo shuruuc u baahan iyaduna in wax kabedel lagu sameeyo, oo shuruucdii 2000 iminka lasoo sameeyey sida xeer 12 oo kale, xeerka cashuuraha maanta wuxuu u baahan yahay in wax kabedel iyo kaabisba lagu sameeyo, oo 2000 halkuu nolosha dadku taagnayd waxaa laga yaabaa inaanay iminka taagnayn. Waxyaabo badan ayaa u baahan in si dhaba looga howlgalo, oo markaanu meesha tagnana aan isleeyahay waxyaabaha iminka ii muuqda weeyaan oo aan isleeyahay hadhow waxbaad ka qaban kartaa. Weliba waxaan xoogga saari doonaa kuwa khuseeya shuruucda khuseysa arrimaha bulshada, insha Allah.
Kulliba haddii lagu doorto Xisbi baad afkaartiisii sidataa. Xisbiyaduna waxaa loo tartamaya dee nin waliba, xisbi waliba hadaf iyo afkaar buu sitaa, laakiin markaasaa kugu dambaysa, maxay ahayd toolay, inaad afkaar gaaroo xisbi kusii shaqayso, inaad afkaar qolo kusii shaqayso, iyo inaad afkaar, maxay ahayd toolay, dan gaar ahay ku jirto aad ku shaqayso. Waxaad noqonaysaa xildhibaan qaran haddii lagu doorto, ummaddana dhex noqonaya, aragtidiisa, caqligiisa, aqoontiisa iyo garaadkiisa ku miisaami kara arrimaha hor yimaada. Walow aanay ka maqnaan doonin aragtidii xisbigaagu, haddana ma laga yaabaa inaad noqoto murashax intuu guulaysto oo xildhibaan noqdo haddana ku shaqeeya aragtidiisii mid aan ahayn?
Horta muhiimaddu waxa weeye, waxaa la yidhi oodis iyo qaadis waa isla guryageyn. Xisbiga Kulmiye ee aan ka sharaxanay waxaan isleeyahay waxyaabaha uu ku dadaalayo iyo barnaamijyadiisa waxaa ku jira si dalkeennan horumar waara oo bulshadana taabanaya oo wax u taraya inuu soo saaro. Taas unbaa la iswaafajinayaa tan qaranka iyo tan xisbiga. Marka waxaan filayaa inaanay wax isdiidan ama wax iska hor imanaya inaanay ku jirin afkaarta xisbiga. Xisbi kastaana sidii uu shaqada iyo sidii uu dalka u hagaajin lahaa ayuunbuu barnaamijkiisa kusoo bandhigaya.
Dabcan.
Marka barnaamijka qaranka iyo barnaamijka xisbigu waxaan aaminsanahay inaanu isdiidin, iswaafaqi doonaan insha Allah.
Inay iswaafaqi doonaan Insha Allah biidnillahi karim. Haddii lagu doorto oo aad ku guulaysato xubinimada golaha wakiilada, ma waxaad noqon doontaa murashax intuu guulaystay golihii dhex fadhiya mar walba oo shaqadii golaha uun aan dhaafin, mise way kuu qorshaysan tahay inaad xafiisya ka samayso ama dib ugu noqoto deegaanadii lagaa soo doortay iyo ka warhayntooda?
Barnaamijkayga siyaasadda ee aan dadka u bandhigayo ayaa waxaa kow ka ah inaanan anaga iyo bulshadu kala go'in, ee inaan sameeyo xafiis talooyinka lagu soo uruuriyo iyo dhammaan baahiyaha ay tabayaan bulshadu, si aan golaha uga doodo una horgeeyo. Marka marna ma noqonayso in aan bulshadii soo dooratay iyo annagu kala xidhiir furanno, laakiinse waxay noqon doontaa inaan noqdo wakiilka dhaba ee bulshadii soo dooratay ay leedahay, taasoo aan ka turjumi doono dhammaan baahiyaha jira, iyagoo igu soo hagaajinaya talooyin iyo tusaale xafiisyada aan isleeyahay xidhiidhka dadkii ku soo doortay iyo idinku way xoojin doontaa insha Allah.
Waa tahay. Hadda abaaraaba dalka ku jiraa oo lala doorashana waa lagu jiraa, xanuun COVID-19 leeraa wuu jiraa. Inkastoo Ilaahay inuu nimciyo barwaaqo iyo nabadgelyo horumar baynu haysano, haddana oo in abaara jiraan baa imika laga sheegaya iyo meelo biyo la'aan ay ka jirto. Intaad hadhow toole xafiis ku samaysan lahayd ama aad oran lahayd waan tegaya iminkaad si ballan qaadayso, hadda maxaad ka qabatay xaaladda taagan ee deegaanada kusoo dooranaya? Gurmad ma ka gashay?
Alxamdulilah, horta waa arrin fiican. Maanta waxaa jirta xaalad abaar oo aada u adag, runtiina in laga wada qeyb qaataa meeshay ku jirta, hadday dowlad tahay, hadday hay'ada caalamiga tahay, hadday ganacsato tahay, intaba iyo musharaxiintaba aad baa lagu baahan yahay. Shalay oo u dambeysay waxaan 10 booyadood u diray deegaanada abaartu aadka u saameysay ee hawdka kana tirsan gobolka Maroodijeex, sida Saylo Bari, Saylo Galbeed iyo Sheekh Mooldhaba, annagoo horena u gaadhsiinay deegaamada 10 booyadood oo hore. Waxaan filayaa haddaanu Ilaahay naga soo jebin inaynu ku jiri doono inaynu dadkaa deegaankeenna ah, dadka aynu walaalahanay ee tabaalaysan ee codkan aynu ka doonayno, inaynu si joogto ah intaa aynu geynay inay noqoto intii ugu horreysay, laakiinse aanay noqon intii u dambeysay, ee aanu sii wadi doono inaanu dadkaa iyagiyo xoolahoogaba inaanu la gaadhno biyo ay aada iyo aad imika ugu baahan yihiin insha Allah. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu naga soo furto biyo dhaamiskaas.
Waa tahay. Sideedaba golaha sharci dejintu waa hay'adii dalka ugu sarreysay dhinaca sharciga. Marka qofka murashaxa ah ee usoo diyaargaroobay ka mid noqoshada xubnaha golaha wakiiladana waxaa waajib ku ah inuu wax ka yaqaano shuruucda iyo dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaynan qodobada mabaadi'da guud ee golaha uu tilmaamayo aynan ka hadlin amaba aanan waxbaba kaa weydiin, waxaan doonayaa inaan hal qodob wax kaa weydiiyo oo ku saabsan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo tilmaamaya shuruudaha qofka noqonaya murashax iyo waxa looga baahan yahay, inaad bal wax ka garanaysa in kale.
Qodobka 41aad ayaan filaya inuu yahay oo sheegaya qofka muwaadinka ah ee issharaxaya waxyaabaha laga doonayo. Number one, Waxa weeye qofkaasi inuu horto marka hore muwaadin yahay, inuu muslim yahay, inuu muwaadin yahay, in aanu wax dembiye gelin, in uu shuruudo inuu buuxiyo dhammaan waxyaabaha looga baahan yahay shuruudaha musharaxa, oo ay kow ka tahay sharciga ah inuu buuxiyo waxbarashada oo ku dhigan qodobkaasi oo ah in dugsi sare iyo wax u dhigma inuu qofku haysto. Dhammaanba waxaan isleeyahay shuruudahaasi waan wada buuxiyey oo faylkayga xisbiga Kulmiye yaalla ee la xarayn doono beritoole ayay ku wada jirtaa.
Waa tahay, maxaad maanta leedahay bulshada iga qora haddii aad doorataan inaan qaban doono?
Bulshada maanta waxaan u ballan qaadayaa inaad igu ogaataan in haddaan soo baxo aan noqon doono dhammaanba waxyaabahay tabayaan aan horgeyn doono golaha sida uu sharcigu dhigayo, waajibaadka xisbiga uu dhigayo, waajibaadka golaha wakiiladu ee qodobkiisa dastuurka 53aad, in aan geeyo ka doodo dhammaanba siyaasadda guud ee qaranka lagu hagayo. Waxaan idiin ballan qaadayaa in aan noqdo qofka si dhaba idiin matala, wakiilkiina dhabana aan noqon doono insha Allah, kana turjumi doona dhammaan baahiyaha bulshadu ay tabayso insha Allah.
Haddii lagu doorto, galdaloolooyinka aad isleedahay waad gufayn kartaa ee la xidhiidha dhinaca sharciga, haddii aabad noo carabooday qaar ka mid ah, ma jiraan hindisayaal qorshe oo kuu qorshaysan oo aan imika jirin oo aad rabto in la hirgeliya?
Waxa weeye horto golaha wakiiladu waajibaad buu leeyahay. Waajibaadkaas ayuunbaa qeybna la fuliyaa, qeybna aan la fulin. Waxaan isleeyahay kuwa aan la fulin ee ah in lala xisaabtamo, la dabagalo dhammaanba shuruucdii ka baxay golaha, madaxweynuhuna saxeexay, faafinta rasmigaa lagu sameeyey, in aan dabagalno oo aan ciddii aan fulin golaha la hor keeno, lanala xisaabtamo ayaan insha Allah tallaabadaasaan isleeyahay aad ku dhaqaaqi doontaan insha Allah.
Waa tahay, gabagabada barnaamijka, maxaad bulshada ugu baaqaysaa aad leedahay igu doorta?
Bulshada Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay igu doortaan in sifo sharciya aada igu doorataan, sifo sharciyana aada igula xisaabtantaan, sharciguna uu noqdo ka sarreeya cid walbana insha Allah ka sarreyn doona markaynu golaha tagno insha Allah.
Waa tahay daawadayaalkaasi waa Cabdilqaadir Muuse Ciga Taydh oo golaha wakiilada uga tartamaya xisbiga Kulmiye gobolka Maroodijeex. Xitaa in barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waa anigoo Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaaha oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.
Kuwii dadihin lahaa.
Degaaniyo baarlamaan
Dorkooda in loo tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Dorkooda in loo tartamo, tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Maye dalkiyo dadkaba.
Maye, maye, dalkiyo dadkaba.
Kuwii dadihin lahaa.
Degaaniyo baarlamaan
Dorkooda in loo tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Dorkooda in loo tartamo, tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.